Haddii aan
Bal aragtiyo kala duwan biayow, adigu maa la duula baa dad leeyahay oo dagaal maanta la galo, Xasan Sheekh lala dagaalamo oo la duqeeyo oo diyaaradda lagu qalqaliyo. Bal aragtiyahaasaad u aragtaa?
Habeenkii ugu dambeysayna arrinkan ka wada hadlanay waad odhan jirtay ninkii Ceerigaabo la odhanayay uu naga dhaadhicinayey sidan wadkeyga u huba ma imanayo, cidi ma imanayso. Horta way
Wuu fadhiyaa Ceerigaabo, waa xujaysan yahay.
Dhegeyso, anigu dagaalka ka hortagaan jecelahay, waxaana fiican in wax laga hortago marka wax dhaqdhaqaaq la baarayo.
Qaabkee baynu uga hortegi lahayn? Bal inaga adiga laftigaaga markaa taadaan laga
Uga hortegi lahayn, maanta Puntland way fashilantay. Horta waxay ku soo meeraysatay bariiskiyo baastada iyo sokortaan ka joojinaya dadka
Dee taas laftigeeduba waa istaraatijiyadi dadku muxuu cunaya?
Maaha dagaalay, dhegeyso, maaha dagaal. Hadday daacad ay ka hayd, ka hortagii u horreeyey ayay hayd ayay Somaliland iyo Puntland haddayna khiyaama ku jirin meesha. Iminka gabadhii ugu dambeysaa sheegayso Laasqoray baa dagaal adag ku heli doonaa Somaliland iyo Puntland iyo wax wada wata. Waa runteeda, waan la raacsanay anugu, hadalkeedaasaan ku raacsanay. Waayo haddii ayna khiyaamo wadan, mar alle markii ay dareentay in la imanayo arrimahani ay socdeen toddobaadka dhan, waxay xidhiidh wada samayn karayeen ina labada ciidan xagga shishe la geeyo. Mar haddii xagga shishe
Xagee shishee la geyn lahaa? Waa halkee halka la geyn lahaa?
Dee xadkan ay Puntland sheeganaysa Laasqoray wixii ka shisheeyo Somaliland xadkeedu de muu dhow yahay, ma ilaa halkan Laascaanodu maahe, ila inagu xadkeennii de ma joogno.
Inaan halkaa ciidamadeenna anigu mar dambe in meel maaragtay dalkeenna ka dheer la geeyo waa wixii berigii dhaweyd dalkeenna kaga dhacay. Maxaad adigu haddii halkaa dagaal ku qabsado oo wixii berigii dhaweyd ku dhacay oo kale ku dhaco, maxaad kala doonaysaa ciidamadeenna halkaa?
Eeg, dagaalka ku qabsanaya dagaal kuma qabsan kara. Awal markaa Puntland baynu ishaynay, ma garatay? Haddii ayna Puntland nabadgelyo iyo ciidan difaac
Injineerow, bal soo qabso haddaad time hayso, haye.
Haddayna ciidan difaac iyo nabadgelyo Puntland ayna kala saxeexan.
Injineerku intuu dadku intuu soo booqdo meeshuu carara markiiba, haye.
Eeg, haddii
Lama jooga, iska daaya. Haa, wuu jooga, wuu joogaa, sug, waa inaan qof u dejiyaa. Ma falanqasanaa maqan, sug, falanqasanaa maqan oo hadle.
Haddii Saxeexaasi dhab uu ahaan lahaa, datii 25 23kii dhacdoo kale may ahaateen, waayo already ciidanka Puntland iyo Kenya wada socdo, dee wax dhibaa may jirteen.
Haye.
Hadhow ayaa laga xaali karaa xuduudaha innaga iyo Puntland, laakiin si ayna meeshan u soo afjarno dee inayna iska kaashana ahayd.
Inagu maxaynu anigu tuuladaa yar in la ignore gareeyo, anigu aragtidayda anoo inaadeer kugu tixgelinaya, anigu waxaan qabaa tuuladaa yar Xasan Sheekh sawir buu la gelayaa, danihiisa iyo muraayadadiisa iyo dunida uu ka iibinayo buu la gelayaa, dabeedna xabaaliya ninkeed loo kala teg bay noqonaysaa. Haddii baydikeed leeyahay halkaa inaynu ku ignore garayno, iyaguna halkoodaa iska fadhiyaan, inaguna danaheena wadano, aqoonsigeenna wixii dhiman iyo wixii inaga dhiman iyo howlaheena wadano. Hadday far soo fiiqaana 10 lagu fiiqo oo loogu rafaco, laakiin inagu aynan xabad kaga horeynin. Maxaa xabadda iyo maanta Laascaanood waxa ku khasaaraa in hal nin inagaga dhaawacmo? Anigu aragtidayda tuuladaaya, anigu xitaa aragtidayda waxaan qabaa, iikaadi, anigu xitaa aragtidayda waxaan qabaa Laascaanood xitaa haddii Somaliland yacni sidaa haba inagu dhaafto, yay inagu soo noqon. Iminka dadku waxay dhahaan waa dad reer Somaliland. Anigu ilmaadeerhayaalow, Laascaanood dhib mooye dheef kuma qabno, hayna dhaafto Laascaanood. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inala galay iyadaa horgalow ahayd, dhibaatada ugu badan iyadaa inagu haysay. Maantana kan iyadaa horgalow ah. Maxaynu ku falaynaa Laascaanood? Iyana inama rabto, inagu maxaynu ku falaynaa ee ku qabnaa?
Haye, eeg, inan baa mar dhaweyte inii caddeeyo dhulka Somaliland.
Dee inaad dhulka hadduu Somaliland yahay, ilmihii dhabarkaaga oo gol baa la sitaa baa la yidhi. Hadda taa laftigeeda ku darso.
Ilmaha waa kolba sidii loo ababiye. Ilmaha haddii cuqdad lagu ababiyana cuqdadunbaa ka dhaansanaysa, haddii caadi loo ababiyana caadi unbuu ababayaa.
Okay, Laascaanood ma cuqdad baynu ku ababinay inagu reer Somaliland?
De may, eeg, cuqdad way ku ababantay, haa, cuqdad way iskaga ababantay, ilaa iminkaa laga saari kari.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali. Inaad Laascaanood reernimay kuu diidan tahay.
Maxaa laas reernimo say ku diidan? Ayadii baaba reerkan ay diidantay kala badh aabe, ayadaaba kala badhe.
Sidee reerkeebay kala badhu tahay?
Ya dee waa dhaliyo dhasheed, way isdhaleen, waa
Dee haddana kuma ogolaa.
Eeg, ogolaasho wax qasabaa maaha wax
Wallahi anigu dadkiina Laascaanood doonaya share out baa u samaynaysaan. Anigu in share out tuuladaa loo sameeyo ma jecli. Inaad tuuladaasaan cadalay bay ahaydba.
Horta
Maalintay inaga tagtay baynu ka raysana.
Horta anigu
Tuula labadaa tuulo ee saan cadaalayaasha ah inaadan hayna dhaafeen. Hadalkana soo koob.
Waaye, bal horta igala dhegeysa. Aniga raadkayga kelmad baad i weydiiso. Anigu dagaalka ma jeclo ina dagaal dadka la laayo, dagaal in la rido walaalaas caanood iyo tukale anigu ma ogoli, laakiin ka hortagkaan anigu ogolay in wax walba laga hortago intana waxaana ayna soo afmin, ma garatay? Ka hortaguna iminka marka aad leedahay Laascaanood, eeg, sawir buu la gelayaa, waa run, sawirkanuu la gelaya, adigana dankuumaha, iyagana danu maaha. Dhibta yaa lagaga tegaya marka? Adiga iyo ayaga unbaa lagaaga tegaya, labadii nin unbaa dhibta laydinkaga dhex tegaya. Marka ayagu si haba oo arkaan inaad
Adigu qaabkeebaad markaa ula dagaalami lahayd?
Dee qaabkan anigu ula dagaalami lahaa, maba la dagaalamayna, maynana qoladan xadkaan la leenahay aynana wax la kala saxeexan oo inana sii dayn maxaabiistoodii oo inana wax walba sii dayn ya.
Dee iyaga laftigoodu hadday doonaan dagaal ma rabaane, oo iyaba doorashay ku jiraan oo arrimay ku jiraan, inaynu cidhiidhi gelino. Eeg hadda, inaynu cidhiidhi gelino oo de maaragtay loo yar diido oo nafis ay helaan oo cidhiidhi gelino, haddii wax dhacaana dee ay xaggoodana aynan saadka iyo maqal inaadeer. Eeg, saadka iyo gurmadka laftigiisu, eeg inaadeer, saadka iyo gurmadka laftigiisu dagaalku kama maarmo. Iminka haddii dagaal dhaco oo ay Puntland aynan saad iyo gurmad midna ka helaynin, taa laftigeedu ma aha miyaa iskaashi ma aha miyaa?
Maaha iskaashi taasi. Iminka gargaarka laga jarayo, hadday raashinka iyo bariiska iyo saliidda ka jaraan, waa in Berbere looga sii daayo dadka. Ilaa askarma cunasee, dad baa cunaya. Cuqdada sheegaysa.
Waaye, bal waaye, adigu aragtidaasaad qabtaa waaye. Hadday dagaal ay kula galaan, ma in Berbere iyo ay dagaalka kula jiraan, ma in shidaalka iyo bariiska iyo wixii ay ku noolaanayaan ay Berbere uga sii daynaa haddii Puntland ka xidho?
Shidaalku horta waa gaar, laakiin cuntada lagama joojin karo. Cuntada waa mamnuuc, cuntada lagama joojin karo, ma garatay?
Kelmad ma idhaha anigu.
Waa lagumana
Cuntadu dee saadkay ka mid tahay. Ninka kula dagaalamaya cuntada loo geynaya.
Way uga degaanba Haddaba waa tan ay uga degaan shidaalka iyo raashinka iyo wax walbaba way uga degaan hadda.
Eeg, aba iyagu ah iibsadaano markaa rasaasa
Laakiin waxay uga degaan waa dhubuq dhubuqay xadaan, ma si toosay u qaataan?
Laakiin raashinka laguma dagaalamo, lagama jari karo, waayo qof bini'aadana adoo dilan ba.
Waa dee nin weyn oo odaya buu ahaa, waa dee dadka
Laba mid baa Kelmadan
waa dee ninku nin odayo kastamara weeye. War dee ninka ka xishooda bal waaye.
Maya, dee odayga waxba odhan mayno, waxba odhan mayno, laakiin waxaa iskaga Inagu imika Laascaanood uma baahnin markii aan layna ictiraafin.
Waa ninka dee ka war dee. Ilaa ii kaay dabkama baydhow, ii kaay dabkama baydhow. BI waan ku soo celinayaa, raalli noqo, laakiin war nin weyn oo odaya buu ahaa. Injineerkan dadka ugu horreysiinaya, I know Ceergaabo aan su'aalo badan hor yaalla isla jooga, jay baa jooga, waan wada siinaya. Bal injineerkow soo dhawow. Isaga laftigiisa qac rijaal salaan sare.
Salaam sare, salaam sare.
Waa salaam kulligiin.
Injineer Cabdi oo maasha Allah, bal maanta dadka ilaali ee dadki waxaa kacsan caadifadoodii, qolkii caabi baan ku jirnoona laga xidhay, bal dadka ilaali.
Qolka Caabi maa laydinka xidha?
De haa, dadkii baa nagu kacay oo mataqan dadkii baa temperatureki baa cirka marsane, bal caadifada hala dejiyo.
Yahay temperatureka dejiya dee. Eg, idinka laftigiinu haddaad sidii eg inaga ilaaliya dee kulaylka.
Cabdi ku soco.
Xasan Sheikh hadduu ina kululeeyo, anigu waxaan u arkaa nefi siyaasadeed. Ilmaha reer calm down. Dadkeeni ilaa maanta waan arkay, waxaad moodaa qaab calaacala baa ku jira. Warniyow, anigu jirjirkaan u jeefaa, shaahay sukay dul saaran. Bal soo dhawow.
Way
Injineerka maan booba anugu maanta.
Bal Ceergaaba.
Injineerka hawata, injineerka hawata daaya.
Bal Ceergaabku warar feegana wuu inoo keenaa, warar feegoo lagu haystee, ku soco.
Maya habar yar, anigu waxaan ahayd Khamiistii wiiggii hore sheegay, Khamiistii waxaan idhi Khamiista ma imanayo.
Hadda adiguna Hadalka waad jiidjiidaa, dadkaad ku raajinaysaa. Bal waayahay, soo koob koob hadalladaada, maxaad haysaa maanta wixii hore ka kaala?
Maya, intaas baan odhanayaa. Wixii hore Khamiistii horta inoo sheegeen maalintii wiiggii hore Khamiistii muu iman, oo anigii kuu sheegay, saan kuu sheegay. Arbacadii xalay waanigii wainagii xaggan kaga hadlaynay, kaga sheekisanay. Waxaan kugu uri ninkii nimankii bal ninkii nimankii calaysna uu ku hayaa wax ballanuu la galayna
Waa adigii inay shiraan waa loo diiday, yes.
Waa loo diiday, waa la kala dhintay. Marka kalsoonidii meesha waxaan ka saaray inaanu Xasan imanayn iyo inuu imanayo, labada mid walba shaki bayn daba dhignay. Oo waqti bayn daba dhignay. Marka anigu tii hore Khamiista ahayd aan ka dagaalamaan diiday ee ballantu ahayd, dee may dhicin taasi. Marka horta sidaasaan xujadii aniga igaga hadhay, ma xujaysni.
Maxaa maanta nimankii war ma ka heshay adigoo ma la hadasho?
Horta dee wax war waxba war inoogu filan. Xildhibaan Gobson baa soo qortay bejkeedana waa laga eegi karaa. Maxamed Yuusuf Bakeelena uu soo qaatay iyadoo
Maxay soo qortay? Horta hees bay soo qaadatay baa la yidhi.
Hargeysa ciil mudan waa dadkii ugu dhowaa Xasan, waa midhmidhkii ugu sii dambeeyey la odhan jiray waxbay u basaasaan.
Waan gartay.
Xildhibaanada kale oo ka sheegsanaya marka dee halka la kala maraya
Ma is casilaan marka, ma is casilaan? Dowladdiisu waa afkaa u dhacday.
Maya, anigu mar walba aragtidan ay qabaan waa la qabo ah in Xasan 3 bilood baa horta Xasan u harsan. Waxa Xasan la doonaya madaxa loo geliyo waa teendhadii Afisiyooni.
Okay, marka Xasan inay fudada dhulka ugu dhuftaan.
Xasan ha in doorashada laysla tago bay ku dhamaan inay ka yaacaan meesha, wax macnaa samayn mayso hadda yaaciddu. Marka anu mar walba waan soo dhaweynaya in nimanka sanduuqa laysla tago oo halka laysla gaadho.
Waan gartay.
Waxa kaloo ku cadaynaysa
Oo yani isaguna intaa dee wuu baryaya, wuu hoos fadhiyaa.
Ha dee iminka meeshuu nin kaga qaatay nin buu kaga tegey oo waynaga xalayba sheegnay kulahaa.
Maanta nimankan meesha maraayey Hawiye yaa ku weheliyey, midho daaroodaa la socday. Hadaladana iisoo koob koob. Mar baan kugu celin doonaa, injineerkan diidaya inuu degee.
Ha, ma waan siinayaa. Horta qof xildhibaanadii deegaanada kasoo jeeda oo Xasan uu reerku lahaa waan la dagaalamaya, hal qof kama soo raacin wasiir toona xukuumaddiis kuwii ku jiray.
Maba isku dayay inay soo raacaan.
Dee me waaba la kala dhinto ballan sabtida sotila ballansanaan kuu sheego, haddana soo faruuray, qofna muu filaynin inuu imanayo Xasan, laakiin xalayba waxaanu sii daba dhignay waqti inaan Xasan uu u diiday inay xitaa shiraan.
Nacam.
Marka oo la kala dhintay iyadoo khamiistii
Hadda waa nimankii Isaaqaya dee joogay halkaa inaga joogay ee xilalka hayay weeye. Waan gartay.
Ha, xilalka hayay. Marka in la kala dhintay saasay ku cadday. Marka injineerkan ka dambeyn doonaa sii horta isaga degdegay.
Okay, waayahay. Bal injineer soo dhawow, injineer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Anigu reer Somaliland aad baan ula yaabaa, moogtaa.
Ko.
Siyaasadooda aragtidooda waxaa weeye daad iska moosid weeye, laakiin daadka horta intaan ku soo hormarin biyahan iyo daadkan aad iska muusaysa laftigooda maad ka faa'iidaysato wax badan ka qabatid.
Bal sida loo moosayo adiga laftiga Balse adigu ma mooskaad la qabtaa dadka?
Anigu moos lama qabo. Anigu waxaan qabaa waxa weeye nimanka maanta Laascaano jooga aragtidooda kuma ekaanaysa Laascaano.
Qofka Ha, ma adiga adaa dadka ag hadlaya mise jay bay samcadiis furan tahay? Jay, waxaan leeyahay sameecadaadaa furan, qofbaa sameecadiis furan tahay. Hadday adiga tahay annaga dhib naguma hayso, laakiin in qof kale kugu furan yahay uun baan diidaya. Okay, jay way furayd horta.
Ma way xirantahay, anigu way xirantahay, ku soco Cabdiyo.
Okay, ha. Cabda ku soco. Ha, qol kaluu tegayaa waaye. Ilaahu khayr ka dhig, wallaahi bilaa.
Injineer maxaa helay? Injineer ku soco, injineer ku soco.
Waxaan u malaynayaa ha waaye.
Ma iska dhamaystaa anugu hadduu mar maqan yahay?
Ha, dhamayso adigu. Markuu kugu soo baxo, laakiin muudka ka gal.
Waan siin doonaa. Bal horta habar wasaan kuu sheegay, taasaan ka yidhi. Bal horta waxay ka hadlaynaa wixii maanta uu Xasan u yimi. In yar ban dadka dadkuwa badanoo way caajisayaan, saddex umeen u kala qaadan. Xasan horta laba nabar baa ku dhacay, waa sababtan isu biimeeyey isagoo macaabiistii aan laga heshiininoo qolyihii direedna cidla kaga dhaqaaqay Ee doorashadii teendhadana la
Waan gartay. Dirtii kale horta cid ma ka wataa iyada dirtii kale?
Wallahi wuxuu wataa gabadh la yidhaahdo Caashakiin meel la yidhahdaa oo Samaroon ah, iyo kan wasiirka ciyaaraha iyo xasaas ka dhiga Samaroon isna awan ciyaaraha miyuu ahaa?
Okay, oo Samaroontiiba qaar ka wataa.
Samaroontu dhowr xildhibaan ka wataa iyo afar ka mida xildhibaanada Ciisaha Dirta oo Geelle u hayo, intaasuu hayaa.
Waa meesha Isaaq un baa lagaga yimi.
Laakiin dir koonfureed Dir koonfureed oo dhan ma hayo.
Dirtii koonfureed waxba Kama wato.
tegin. Hal xildhibaana kama iman dirtii koonfureed, waa markhaati baa laiga wadayayo, dee dadku way garanayaan xildhibaanada.
Waan garta.
Xildhibaanadii isbahaysigii inala ahaana badankooda way ka yaaceen oo rag badan baa diiday. Dhaga badan baa kamid ahaa gudoomiyaha guddida xildhibaanada Hawiye oo ilaa 2000 iyo shirkii Begeti wixii ka dambeeyeyba odayuha Hawiyaha. Waa Wacbuuran, waa Murusade maya, waa la wada garanaya, waa dhaga badan. Marka horta taasaan ka leenahay. Waxaan intaa ku daraynaa, Xasan laba nabar baa ku dhacay. Labadii nabar, nabarkii imaashihii wasiirka arrimaha dibadda Iyo aqoonsigii labadaa nabar baa ku dhacay. Imaanshihii markii layna aqoonsaday, waxaad ogtahay inuu u sheegay golaha wasiirada shiru maalintii la qabtay, haddaad ogeyd baan malaynayaa, inuu sheegay inuu ka adkaaday, inuu inaga adkaaday, Israa'iilna ay ka noqonayso aqoonsigii oo ay carartay. Waxaa ku xigtay 2 maalmood kadib inuu wasiirka arrimaha dibadda yimaado Gideon Saar Hargeysa, taasoo fariin cad ahayd wixii Xasan sheegayay beenisay. Waa muraara dila ah Xasan sii qaaday bay ahayd oo ku kalifay xitaa inuu isu soo biimeeyo. Taa marka intaa kaga nimaadno, maxaa horta habar yar bahashu waa sida centrentiga bahashan Geeska Afrika. Horta waa bariga dhexe un bay ka mid nahay inagu. Marka horeba waxa bariga dhexe ka socdan bayna go'aamiya isbedelka ka dhaca, waana xaqiiqo. Maanta waxaan arkayay wargeyska
Laakiin dee ba layna difaacaya Haddii dagaala dhacaan, taasaa taalla meesha.
Middle East Monitor. Waynu dul istaagaynaa, laakiin horta bal wargeyskan maanta eegayay.
Injineerow dee bal Ha fogaanin weligaa, waad dhacda haddii hadalka hore lagu siin weylaay waaye. Haddaad diyaar tahay soo bax, injineerow. Okay, ku soco.
Soo bax aan ku siiya. Marka waxa weeye habar yar, waxaa jirta isbedel weyn baa dhacayoo maalintii dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu wuxuu tegey Etoobiya oo keliya, wuuna noqday. Markii dambe Xasan umuu tegin, wuxuu sii maray meesha la yidhaahdo, ii sheeg, wadankii East Africa ku jiray, Tanzania. Ha, marka sababta uu marayna waynu ognahayoo Kenyana oo baryahan gacantiisa kasii baxaysa culays buu sii saaraya oo murano dhul ka dhexeeyaan. Soomaad fahmin halkaa?
Waan garta.
Xaggan kalena waad ogtoo Addis Ababana wuxuu ku yiri, waana xusuustaa maalintuu Addis Ababa tegey, maalintuu ku xigtay waa kii Abiya baxay, Geelow tegey. Istaraatiijiyadda halka lagu dhisayo waa iska sida ciyaartan dee chess oo kale weeyaan. Marka wuxuu ka dagaalamayaa un reer galbeedka iyo isfidintiisa iyo danihiisu eeganaya iyo isu dheelitirka gobolka inaan saameyntu iska bixin iyo wax saas. Marka Xasanna waa ninkaad garanayso de, waa ninkii isagoo laga cadhaysiiyey, waana ninkii 360 uu bixiyey Axmed Madoobe shalay. Inaad dhegeysato khudbada Axmed Madoobe sheegayay.
Waan dhegeysta khudbadda Axmed Madoobe.
Uu leeyahay Xasan sad wax isugu ogeydeen buu 63 wareegaya dikriyey mar qura. Marka horta wareegii unba Xasan wareegay 360kii ayuu mar haddana wareegay mar kale. Marka inaga horta maxayna yeeli kartaa? Inaga waxba inama yeeli karto. Anigu habeen hore halkan in habar yar kaga sheekaysanay, maxayna yeeli kartaa? Qof kasta uu inala joogay mar malay dadka intooda badan.
Anigu Ma qabo, bal taas laftigeeda waynu iskor taagaynaa. Aragti Xasan imaatinkiisu Somaliland muxuu yeeli karaa? Bal injineerkii baa soo baxay.
Waa su-aasha weyn.
Bal Injineerka soo dhawow. Injineerku waana nin siyaasi ah, waana nin aqoon-yahana, meelo badan buu bal yani geliyaa falanqadiisa. Bal injineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. War baa salaamaya kulligiin.
Waa lagaa
Anigu laba shay baan idiin sheegaya. Midda koowaad waxa weeye, Laascaano looma joogo ujeedda ah in Somaliland maaragtay wax lagu qaybiyo. Somaliland duminteeda ayaa loo joogaa. Khudbadii madaxweynehuna arrintaasi ku saabsanayd, inkastoo khudbad iska diblomaasi ay ahayd, laakiin waxay ogaataan shacabka Somaliland, dhalinyarada, hablaha, kulli waxay ogaataan waxaa loo baahan yahay in fikirkii raggii iyo hablihii SNM mataqa 80kii inta meel fadhiistay yiri dalkeena iyo dadkeena aanu dhibaatada ka saarno, oo jaamacadahoodii kasoo tegey oo kasoo tegey maaragtay shaqooyinkoodii, dadkaa dad lamida maanta waa in ladinka helaa. Waxaan aaminsanahay qof walba oo maanta caqli leh, baahidii shalay jirta maanta way jirtaa. Haddii shalay baahidii jirta mid ka arag badan ka jirta.
Ka daran baa
Marka waxaa loo baahan yahay in xoogga iyo maalka iyo caqliga intaba aad ku dartaan. Soomaaliya idinma daynayso. Ninka aaminsan Soomaali way idin daynaysaayo, meel ba idinka fadhiisanaysaayo, idinkuna waa ka nasanaysaan, idinkuna waa nasanaysaan, waa qof iska riyoonaya wey. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad isku diyaarisaan dagaal waqti dheer qaadanaya, 80 sano, 100 sano oo dambe dagaal qaadanaya, 80 sanad, 100 sano oo dambe dagaal qaadanaya, waana isku diyaarisaan.
Hadana waan kusoo qabanaya.
Cid wal kasta oo aad yani caawimaad ka raadin kartana waa inaa mataqaanaa aad raadisaan. Taas waa qodobka
Gaal iyo islaam, gaal iyo islaam.
Gaal islaam.
Wallaahi ha u turina Soomaali, gaal iyo islaam, ciddi kastoo caawimo laga helayo, yes.
Xasan Maxaa marka Xasan imaanshihiisa Laascaanood maxay Somaliland u dhimaysaa? Hadda waqtiga la joogo Somaliland waxba uma dhimayso isagu, laakiin naf buu ka raadinayaa oo xil iyo mataqaanaa madaxtinimo ayuu ka helaya. Waayo nimankan hadda xilka haya, weliba tiimkii Farmaajo meesha ka qaaday, aragtida ay meesha dhigteen waxaa ka mid ah Siyaad Barraashana dhulkeena nagu gumaysanayey, haddana Farmaaja mataqaanaa guryaheena nagu weeraray oo jilbaha mataqaa naga jeexjeexay oo naga yani dhibaatana gaarsiiyey. Waxay marka isku ballansadeen nin dambe oo Daaroodihii inaanu Muqdisho madaxweyne ka noqon. Taasay isku ballansadeen. Aragtiyada marka ay faafinayaan oo xitaa barahooda bulshada ku arkay waxaa kamid waxay ku leeyihiin intii nin Daaroodii maaragtay igu gumaysan lahaa, mid dictator Daaroodi, yani nin dictator oo Daaroodi intuu igu gumaysan lahaa oo dalkayga igu gumayn lahaa, mid Hawiye ahi ha i haysto. Sababta Xasan hadda ay aada ugu taageersan yihiin oo aanay u kala harin, laakiin waqtigii Farmaajo ay kala hareen, kii ka horreeyey Xasan Sheekhe horena ay kala hareen imika, laakiin sababta u kala hari la'yihiin waxa weeye waxay aaminsan yihiin in dictator Daaroodi maaragtay waxa weeye uu meesha intuu joogi lahaa oo iyaga uu gumayn lahaa in Xasan Sheekh oo dictator ay haystaan. Waxyaabahay tusaalaha kasoo qaataanna waxaa ka mid ah Afawarqiba reerkiisiiba meesha ku joogaa, ina Cumar Geele reerkiisu meesha ku joogaa, anaguna inankeenu meesha ku joogo. Marka ma ogolaanayaan. Maanta haddii dowlad Soomaali la dhiso oo la yiraahdo nin Majeerteena baa madaxweyne ka noqonaya, la yiraahdo mathalan tusaale, waxa weeye Fiqi iyo ragga la midka ahi difaaciye ka qodanayaan Xamar oo iyagaa dagaal gelaya. Xasan Sheekhaas aad arkaysaan dagaal buu gelaya, reerkiisa Hawiyuhu wuu dagaal gelinaya. Marka in iyagu markaa xil bay meeshan ka dayeen, waxay doonayaan raggii iyaga la tartamayey inay ku shaabadeeyaan in Etoobiya iyo Somaliland ay la jiraan, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyaguna isku sawiraan dad Soomaali badbaadi kara inay yihiin. Wayna isa soo raaceen, maysan kala harin. Rag kala haray xitaa ma ah. Waxaa meesha marayay Cali Maxamed Geedi, waxaa meesha marayay Indha Cadde, waxaa marayay meesha.
Injineero, aan kugu daray, Indha Cadde xilligii maxakamiinta ee Etoobiya soo weeraraysay, ubadkiisu waxay ku noolaayeen Burciyo Hargeysa oo laahaya, magan bay ku ahaayeen. Maantana halkaasuu soo fadhiisanaya. Ka war.
Marka waxaa marka Indha Caddaan idiin sheegay. Marka Indha Cadde waa iyo dadku waa inay bartaan. Indha Cadde wuxuu haysan jiray gobolkan Shabeellaha Hoose, magaalo Marka la yidhaahdo iyo Shalaambood iyo dhulkan Biyamaalku, dirta Biyamaalka ay degaan, iyo niman mataqaanaa iyaguna dirahoo magacooda la yidhaahdo Qubayska iyo ay degaan meel Goobweyn la yidhaahdo Kismaayo agteeda iyo ilaa dhulkaasu haysan jiray. Ninkaas waa ninka biyaha webiga iibiyey, biyaha webiga ninkii iibiyey wey, dadka ka iibiyey, yani xoolaha biyaha webiga cabaya. Yani wuxuu ka hor furtay maqaayad, yani meel maqaayadu ka hor furto shaaha lagu iibiyo. Markaa biyaha webiga dadka ka iibin jiray. Beeraha uu dhacay iyo hantida uu dhacay, yani madaxaaga uma xisaabtanto. Waagii dambe oo maxaakiimta ay timid oo in isaga xilka laga wareejiyo ay dhacday, wuxuu la baxay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Sheekh Yuusuf buu la baxay, Sheekh Indhacaduu la baxay. Maxaakiimtii buu ku beeray. Markaa jaajuus Etoobiya shaqaynaya ayuu ahaa waqtigaas, oo Malawi iyo nimankii EPRDF buu la shaqaysanayay. Markay rabeen Soomaaliya, idaacadda loo diray, waxaa lagu idaacadda istaago, waxaa tirahdaa waxaan tukanaynaa salaada Jimcaha, waxaanu ku tukanaynaa khudbada, waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa. Waa hadalkii marka Bush loo geeyey oo Bush uu kusoo fasaxay dhaqaalihii mataqaana ciidanka Etoobiya lagu maalgelinaya kii lahaa wey. Dagaalkii Muqdisho ka dhacay 2006-dii dhammaadkeedii ilaa waqtigii dambe 2009-kii, 3 sano dagaalkii socday, ilaa waxaa ku dhimatay 20,000 oo qof baa ku dhintay. Waxyaabaha la sheegay marka waxaa ka mid ah In ilaa dhowr iyo 40,000 oo ka mid ah ay reerkan hadda Indhacadde uu ka dhashay ay ahaayeen, yani reerkaasay ahaayeen. Islankii markii ay maxaakiimtii la wuxuu la baxay markaa jenaraal buu la baxay. Maanta wadaadnimadii soconayso soo maha, jenaraal buu la baxay oo Jenaraal Maxamed Yuusuf Maxamed Cumar Siyaad miyacaase, Jenaraal Indhacadde hadda la yidhahdaa. Hadda jenaraalnimadiiba marka anfici weysay, Shariif baa marka jenaraalnimada siiyey, tiiba anfici weysay. Marka hadda wadani buu rabaa inuu noqdo halyey halgabaa wadaniya, taytalkaasuu hadda erganayaa. Taytalkii marka Laascaano ka soo galay ninkan Xasan Sheekh lafigiisa, dagaaladii Muqdisho laysku baaba'ay ee baahidu dadka ku dhashay, dagaalkii 4 biloodka ahaa, wuxuu xogaye u ahaa Cali Mahdi buu xogaye u ahaa. Dagaalkii Cali Mahdi ka dhacay xoghayu u ahaa Mahdi, ragga warqadaha Cali Mahdi u qora ayuu ka mid ahaa. Lacag waxaa jirta marka magaalada Muqdisho laga isticmaali jirto 20 la oran jiray. Lacagtaas waqtigii Cigaal lacagta Somaliland uu soo daabacay, waqti ku dhowa iyadana lasoo daabacay lacagtaas. Marka ninkii lacagtaas soo daabicitaankeeda shuruuceeda gacanta ku hayay buu ahaa Xasan Sheekh. Xoolihii halkaas uu ka helay dagaalkii Habargidir Gaal uu ka helay ayuu jaamacada ku furtay, jaamacad Simad la yiraahdo iyo oo magaalada Muqdisho imika ka shaqaysaa. Waxaa laga furay dhiiggii dadka ayaa laga furay halkaas. Marka jaamacaddaasuu sheer ku leeyahay isaga iyo niman badan oo ikhlaas qoladan islaaxa la yirahdo ama Aqwaan Muslimiinka oo baadiyo uu ka mid yahay, rag noocaasa marka jiro. Sidaasuu marka wuu ka baxay. Marka wuxuu noqday dadkan xuquuqda aadanaha iyo waxaa ku qaraabta ururada ka shaqeeyu noqday. Waxaa marka soo haray Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii Itoobiyaanka waddanka keenay, waa ninkii 120,000 ee Soomaalida abaabi'iye weeyaan. Nin maanta nool, dadka maanta ifka ku noole noloshu ifka ku jirto, nin yacni ka gaala raacsan oo ka akhlaaq xun oo dhiigga gacantiisa ku jira dadka uu laayay ka tira badan yihiin ma jiro. Yani waa ninka yani markii dadkii maalin dhawood waraysi uu siiyey ayaa laha noolaato, wuxuu yiri: "Waxaan ku iri," buu yiri, Habargidir markaa la kulmayay, "ilaa kaaraha Itoobiya uu gidaaradiina duqeeyo oo gidaaradiina uu dhulka dhigo guryihiina oo meela u qaxdaan weysaan oo idinkoo ilmihiina afka ku jirta dibadda u baxdaan, dowladnimo ogolaan maysaan," buu yiri. "Waana isku hanjabnay," buu yiri. Weli wuu ku faanayaa dadkii masaakiinta uu xasuuqay, weli wuu ku faanayaa hablihii ay kufsadeen ciidanka Itoobiya, weli wuxuu ku faanayaa ubadkii masaakiinta ahaa ee EPRDF mataqaanaa bahalkii ay laysay. Haddana maanta wuxuu doonayaa inuu kaarka ku xoqdo oo yidhahdo: "Wadani baan ahayo, Israa'iil baan ka difaacaya dalkayga." Oo dalka aad Meles Zenawi u keentay goorma Israa'iil ka difaacaysa? Iimaanka Alla kaa qaad. Adigaa rabaa marka Cali Maxamed Geedi baa la yidhahdaa ninkaas. Adigaa marka waxaa loo baahan yahay xitaa waxyaaba wararka imika la sheego waxaa ka mid ah oo dad badan oo reer Puntland ay sheegaan, waxaa ka mid ah mashruucan ah in ciidan Itoobiya la keeno dalka la keeno. Cabdilaahi Yuusuf raalli kamuu ahayn. Cidda mashruucan qabtay oo Meles Zenawi ka dhaadhicisay oo Cabdilaahina qasabtay oo garbaha ka xirtay Cali Maxamed Geedi buu ahaa. Isaguna waa sheegaa, wuxuu yidhi: "Madaxweynahana u soo jeediyey, aniguna iga maqla," buu yiri, "xukuumadda anaa hogaaminaya," buu yiri. Markii dambe
Injineer Cabdo, arrintaasaa kugu soo fulay. Cali Maxamed Geedi waxaan ogaaday oo historygiisii la ogaaday, xitaa ra-iisul wasaaraha looga dhigay aabihii inuu Meles Zenawi u wadi jiray gaariga markuu Xamar joogay, mucaaradka ahaa, dareewalkiisii.
Waa run, waa run, waa jiraa. Waxaa kale oo iyaduna jirta muhiim ah in la ogaado, Cali intaa kaliya muu samaynin ee tuug weeye. Dadkii masaakiintaha ee la laayay ee xeryaha qaxootiga ku jiray, dowladda Sacuudiga baa 500 milyan lacag asiisay. 500 ee milyan isagaa xaday oo atii xilkiisa ku waayey. Markii Cabdilaahi Yuusuf ay BBC du weydiisay lacagtii Sacuudigu kugu deeqa meeda tirina, Cabdilaahi wuxuu ku jawaabay: Hala weydiiyo Cali Maxamed Geedi.
Maxaa ku dhacay injineer?
Shaashada qaraaca, dadka hoos jooga shaashada qaraaca.
Injineerkii miyuu degay?
Qof baa tuuraya.
Oo heedha waana hadlaya so acuudu billah.
Marka
Injineerow, raalli ahaw, deg baan isiri, adigaan ku tuuray, anna waan raacay, waa raalli ahaw.
Ninka tuuray macaabi baa tuuray.
Maya, maya, adiga maya, b io b io qofkii ku tuuray.
Anigoo hadlaya baa la i tuuray, maasha Allah, eedda waa qalad inaad erin anugu dagaal.
Inaad waataan ku idhi raalli aha, waxba male, muudka ii gal. Qofkii ku tuuray waan anaa ka jari doonaa, anaa jab la maagano, inan bay ahayde, inamadaba may ahayn.
Ah, okay, may waa iska saamax hadda gabadhta iska daa.
Aha, wa
Maalin dhowtana meel igu maan iska daa, iska dhow dhow.
Ah, waa dad badan ba haye, ha caawa xaaladda ku soco, injineero.
War nin Habluhu marka Cali Maxamed Geedi marka 500 oo milyan oo dollar ayuu dadkii masaakiinta ahaa ee qaxootiga ahaa 500 oo milyan oo dollar oo Sacuudigu uu siiyey ayuu xaday.
Maya, ku soco.
Lacagtaa markii la weydiiyey Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yiri Cali Mahdi, Cali Maxamed Geedi hala weydiiyey lacagtii halkuu geeyey. Marka Cali waa ninka taariikhda noocaasa leh. Waxa uu Laascaano kasoo doono wuxuu doonayaa in magaciisa xun uu ku dhaqo oo uu iska dhigo nin wanaagsan inuu yahay. Axmed Macalin Fiqi ninkan hadda meesha jooga wuxuu ka mid ahaa nimankii maxaakiimta ahaa.
Injineer Cabdo, Injineer Cabdo, maasha Allah iyo tuur.
Wuxuu ka mid
Anigu markaan isiraahda deg, Cabdi baan tuurayaayo, labadeedii magac way isku xidhmeen.
sanduuq
Anigaa ku tuurta, maxaa labadiina magac isku xidhay? Taasaa cajiibe. Waysti waysti loona muudgal, ku soco.
Marka fiqiga sidaasoo kale, fiqina sidaasoo kale waxa weeye wuxuu ka mid ahaa dadkii Cabdullahi Yusuf la dagaalamayay, nimankii markaa maxkiimta ahaa buu ka mid ahaa. Waxay wada shaqayn jireen dad imika uu aad u aflagaaday aad moodaysa in weligiiba aanay arag isaga iyo mid Koofi la yidhaahdo Xasan oo iminka xitaa ay ku jirto, isagoo Xisbul Islaam xisbiga Xasan Daahir Aweys isagoo taagan oo u khudbaynayo iyo Fiqiba. Fiqi waxay wada shaqayn jireen Mukhtaar Robow.
Maasha Allah, maasha Allah, ma muxaadara socota?
Inaan muudgal haay, please.
Maxuu gaal ba ninkaas?
Maya, waa nin kale, waystimankan ma garanaya, waa nin kale. Waystilon, waystilon waa nin kale, ku soco, way soo adaleegiina.
Ha, marka nimankaas marka halkaas ayay hawshoodu ay wada tahay. Marka waxay doonayaan marka idinka dharkiina iyo uskagooda inay idinkeeda ku dulmeeraan, taana ha ka yeeranina. Si guud markaa usoo fiirsid, marka maanta Somaliland waxba lagama qaban karayo, sababto waxa weye aqoonsi caalamiya bay dal ka mida Qaramada Midoobay ka heshay, kuwo kalena insha Allah way soo socdaan.
Arrintan waxba ka bedeli kartaa Somaliland Laascaanood, injineero?
Wax alla wax alla waxay wax alla waxay ka bedeli karaysaa ma jiraan.
Arrintan Ha, ma jirto, haye.
Maalin kasta oo imika dhashaana Villa Soomaaliya uu kaga adeeg badan yahay Hargeysa. Ma xasuusataan Xamse Luga Dheere inuu yiri in hal sano ayaanaan fadhiisano dharkii nagu iska gubay markii MOU da la saxiixay?
Nacam, aan waalano.
Ha, hadda u diyaar garooba 20 sano. Marka hal sano way yarayd, imika 20 u diyaar garooba.
20 waaliya oo aan weliba waxna idinku suuro gelay.
Ha, 20 sida ay eedoo kale aada noqotaan oo dadkuba idinla yaabaan oo marba aad laba canlaysaan, taa u diyaar garooba. Wax kaloo ka haray ma jiraan. Marka Somaliland waxba arrinkaasi macnaha kama dhibayo, bal waxaa laga yaabaa inuu wax usoo kordhinayo, sababta waxa weeye
War dadka ha tuurina caawa, dadka ha tuurina, xaaladdaa kulule. Muudka gala, muudka gala. Haddaa hadasho caawa xaaladdaa kulule, ku soco.
Bal waxaa laga yaabaa in macnaha ay wax usoo kordhiso, leanna sababtoo ah Dowladda Israa'iil way og tahay tillaabooyinkan oo dhan in loo qaadayo in iyada laga soo horjeedo. Dowladda Israa'iilna waa dowlad siyaasadeeda arrimaha dibaddu aada u awood badan tahay. Dadka cadowga ku ahna uma naxariisato, beerkay ka laadaa. Marka miisaska diblomaasiyadda iyo meelo kaloo badan, iminka waad arkayseen banaanbixii ka dhacay UK, xisbiyada ka hadlay rag waaweyn weeye. Nigel Farage waxaa la leeyahay waa ra-iisul wasaaraha xiga ee UK. Haddii caawa doorasha timaado, Nigel Farage waxaa leeyahay waa ninka xigay ra-iisul wasaare noqonaya. Saa darteed siyaasadda arrimaha dibadda ee mataqaana Israa'iil waa siyaasad aada u awood badan. Nimankanna iminka waxay isqoreen inay yihiin cadow aada iyo aada uga soo horjeeda Israa'iil. Cadaawadda Israa'iil marka waxay ka helaan bay leeyihiin. Marka xagga diblomaasiyadda la fiiriyo, dee diblomaasiyadda cadaawadeedu waa la kala aargutaa. Nimankana way shaqaystaan.
Cadho Ururtaydan uu wato Xasan Sheikh ee qaar Carab yihiin, cadho ururtaydani iyo marka aynu innaga qoladan aynu iminka xididnay, bal yacnihii comparison ku samee.
Horta ninka Soomaaliga ah meeshuu doona ha jooga ee aaminsan in Sacuudi wax qabanayo, Sacuudi arrimaha Soomaaliya inaanu xiiseynin, waxaad ku ogaataa Sacuudi Etoobiya ayaa Xamar qabsatay oo badihii Soomaaliya oo dhan qabsatay. Muxuu Sacuudi taray? Waxba. Imaaraadka wuxuu qabsaday mataqaanaa Liibiya iyo ayaa la qabsaday. Muxuu Sacuudi taray? Waxba. Masar Akhwaanulmuslimiin baa qabsaday oo Mursi iyo waxbaa qabsaday. Muxuu Sacuudi sameeyey?
Laakiin wax kaloo uran ikaadi injineerow, wax kale oo aan danihiisa markaa kuwaa kamuu dhex arkaynin, hadda halkan dantiisu ka dhex arkaa oo yacni adaa ku kala go'aya buu isleeyahay sida la sheegay. Ma laga yaabaa inuu halkan kaga soo dhiirado meelaha hore?
Sacuudiga taariikhda horta markaa akhrisaan, waad ogtihiinoo waqtigii Nabigu uu dhashay sala Allahu calayhi wasalam Caamulfiil baa la oran jiray. Caamulfiil maxaa loogu bixiyey? Nin Xabashiyo boqor ah ayaa soo weerara Maka, wuxuuna doonayay Kacbada inuu dumiyo. Waa tii Ilaahay shimbiraha usoo diray ninka. Markaa dadka noocaas ah waa Xabashi. Aakhiru zamaankana Kacbada Xabashi baa dumin doona. Amniga baddana sida Xabashidu ay ugu inay ay uga ilaalinayaan, ay Xasan Sheikh iyo ay uga ilaalinayaan, ina Cumar Geelle ay uga ilaalinayaan badda inay Xabashidu gaadho iyo Eritrea ay uga ilaalinayso, ayaa Sacuudiguna mataqaana uga ilaalinaya. Berigii Itoobiyaanka iyo isdagaalhayeen Eritreyaanka, Sacuudiga Eritreyaanku la jiro hubka siinaya oo waa kasoo horjeeda mataqaana Etoobiya waa kasoo horjeeda. Istaraatiijiyada marka la fiiriyo, markaa Sacuudi hadduu Somaliland ula dagaalamayo nacayb uu Israa'iil ula qabo, dee Falastiin buu kula dagaalami lahaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, Sacuudigu isaga ayaa xiriir ganacsi oo awood badan la leh. 7 bilyan oo dollar bay maaragta sanad kasta kale wax kala iibsadaan. Dal marka aad diblomaasiyadiisa iyo siyaasadiisa aad necab tahay inaad kala iibsatid oo 7 bilyan oo dollar ma aha. Inanka uu dhalay Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan waa saaxiibo. Intaasoo jeer baan arkay iyagoo sawirra iskula jira. Waa saaxiibo, fasaxay wada qaataan, meel bay tagaan kulli. Dadka qaar baa halkan arkaya Baabul Mandab iyo wax ka sheekaynaya. Baabul Mandab iyo irid muslim iyo wadan muslima iyo waxaasoo dhan iyo adigu waa gaajoonta, maskiin gaajoon baa tahay. Ama dhul muslim ha noqoto ama irid mataqaana kale ha noqoto, adigu ka gaajoontaa meel kastoo aad joogtid. Dan muslim haddaa ka shaqaynaysid iyo dan kalena, kuwa Soomaalida marka hore ka shaqayn lahay. Kuwa Soomaalida muslimiinta ee dantoodii baaba'day ee dhibaatada badan ay haysata ee dagaalka iyo balaayada iyo qashinka iyo saa loola meereysanayo, taas dantaasaad ka shaqaysan lahayd. Ila Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa lagu yiri: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", qoyskaaga inta kuugu dhow maaragtay u macnaha diinta gaarsii oo xaqa gaarsii. Alladii yaraaka xiina taquum, markaad toosaysi kuwa ku arkaya weeye marka oo xaaladaada sida gaarka uga warhaya. Marka wanaagga ah Baabul Mandabka iyo Carab iyo wadamada inaga fogfog a u raadinaysa isla bihinbihinaysid, War Soomaalida ka bilow, reer Beledweyne waa inay wanaagaas helaan, oo reer mataqaanaa Shalaambood waa inay kaa helaan, oo reer Marka waa inay kaa helaan, oo reer Muqdisho waa inay kaa helaan, oo reer Gaalkacyo waa inay kaa helaan, oo caruurta masaakiinta ah ee iskuullada Puntland kaga jirta ee waxbarashadii mataqaanaa dhuunta ka qabatay, shahaadooyinka aad u diiday, ee ninkii tuuga ahaa ee Faarax Macalin ee mataqaanaa Jenaraal Gabre mataqaanaa uu ku shaqaysan jiray oo ilaa diyaaradaha mataqaanaa dushooda uu kaga shaqaysan jiray, Faarax Macalin, Faarax Cabdiqaadir, macnaha inankii Gabre, dadka uu dhuunta qab, dadkaasaa wax ku tari lahayd. Kuwaasaa muslimiin ah, kuwaasaa kuugu dhow, kuwaasaa walaalaha ah, kuwaas af Soomaaliya kugula hadla, kuwa waxtar adigu. Laakiin Baabul Mandab iyo maaragtay Xuuti baa meesha jooga iyo Xuutigu Siyaad Barre ka awood badan yahay? Maya adeer, Siyaad Barre baan dirnay. Xuutigan aabihiis baan u sheegaynaa, runtaanu farax ka saarana. Xuutiga Siyaad Barre cid ka xoog badan oo inala dagaalamaysa miyaa jirta? Maya. Isagii maanta xaguu jiraa? Nidaamkiisi miyaa Hargeysa ka shaqeeya? May, kama shaqeeyo. Hargeysa ma ka raysata mase kama raysan? Nacam, way ka raysata. Yani nacam, way ka raysatay. Yani ma qof maanta shaki kaga jiraa in Hargeysa Siyaad Barre ka raysatay? Yaa odhan kara Hargeysa Siyaad Barre kama raysatay?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ka raysatay Siyaad Barre Hargeysa.
May, ummadda Soomaaliya iskaba daaba, adigu Hargeysa kaba soo qaadba. Hargeysa Siyaad ma ka raysatay Siyaad Barre? Haa. 21kii sano ee Hargeysa uu Siyaad Barre ka maqnaa iyo maanta sidee u egtaha? Malaha. Markaas yani waxaa loo bahay marka in caqli fakere la yeesho. Waxba marka dana Carbeed ha ka shaqeyn. Carabtu danteeda iyadaa kaa taqaana. Carabtu waa inaga badan tahay, waa 400 oo milyan, isku luuqad bay ku hadlaan. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo mataqaana iyo Qatar iyo kulli markaa fiirsid, nus saac baa baabuurka loo kala socdaa. Iyagu hadday rabaan inay iscaawiyaan, ha iscaawiyaan. Dee 400 oo milyan weeye. Annaga tirana noogama baahna, xoolana noogama baahna. Waana naga lacag badan yihiin, waana naga tiro badan yihiin. Iyagaaba aqalka cad galaba, inagu aqalka cadna ma galno. Marka waxyaabaha yaree lagula soo orday, lagu leeyahay haa, halkan dhibkaasaa jira, waxa waa inaad eegtaa oo waxa uu Maxamed bin Salmaan arki waaye oo Cabdifataax Xasiisi iyo 100 milyan oo qof hortaagan arki waaye oo biyo yani anigu xagaan jooga yaanahay horta, anigu ay garanaya. Waxyaabaha aadka u yaabka, waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid
Adigu nin dhamaysta, su-aal baan ku weydiiyaa.
Sorry, sorry.